Gudoomiyaha istaanka basaska ilaacadda ee magaalada Hargeysa, Axmed Maxamed Ciise, u warramay warbaahinta qaranka, ayaa ka warramay istaankooda iyo doorka ku leeyahay u adeegidda dadweynaha reer Somaliland, islamarkaana fariin u diray maayirka caasimadda Hargeysa.
Waxaan u baxnaa laba xaafadood oo waaweyn baan u baxnaa, xaafada laydhaa Quyardega iyo xaafad laydhaa Sheedaha. Labadaa xaafadood oo waaweyn ayaan u baxnaa. Dadkooguna aad iyo aad buu fiican, waa dad aad u fiican oo nasab la weyn, soo dhaweeya weyaan. Isku socodkan gaadiidkana haddaanay basaskani aanay jirinna, wax isku socod laydhaa may jireenoo xaafad ilaa xaafad iskuma tallaabeenba. Wallaahi dee waddooyinka horta maayarkan Cabdikariin Axmed Mooge horta Ilaahay aadaayo, maayarka waxa weeyaan waddooyin fara badan ayuu sameeyey. Wixii harsanna dee qofku biniaadanku waxa weeyaan waxaan step by step baa lagu socdaa. Wixii harsanna insha Allah wuu dhammaystiraya haddii Ilaahay idhaahdo.
Geesta kalena mid ka mid ah guddiga istaankaasi ayaa fariin u diray maayirka caasimadda Hargeysa. Mustafa Ilkacasi, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.
Dee waxaanu nahay askari bilaa mushaahara oo inkastaba dadka wax ka helo, laakiinse annagu dadka siduu ninka askariga u yahay uu u ilaalinayo baan annaguna waxaanu ka shaqaynaa adeegoogu baanu ka shaqaynaa, askariguna amnigoogu sugaa. Marka annagu adeegoogaanu ka shaqaynaa, askariguna amnigoogu sugaa. Marka annagu dawladun baanu xisaabsannahay. Gaadiidkana dadweynaha iska leh, waa gaadiidkii dadweynaha. Marka walaal Ilaahay xamdigii, alxamdulilah baanu ku jirnaa. Inkastoo imika dee aan jeclaan lahayn annagoo waddooyinkaa 150 iyo intaa uu nagu daro maayarkoo nin wanaagsan oo halkaa ka hambalyanayo, Cabdikariin, maayar Cabdikariin oo halkaa ka hambalyanayo madaxa oo si wanaagsan oo daacada u shaqeeya. Isaguna waxaan doon lahaa waddada 150 ah inuu naga yar sameeyo ilaa halkaa daloodho haddii Ilaahay idhaa. Inkastaanu hawl yarayn oo meel walba gacanta geliyey.